Tartanka ay xisbahaysiga xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga Kulmiye oo garabsanaya xukuumaddiisu ay ugu jiraan hanashada shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada Somaliland ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Kala jiidashada xildhibaanada oo halkii ugu sarreysay maraysa ayaana sababtay in mucaaridku ay xildhibaanadooda ku xareeyaan huteelada Ambasador iyo Alxayaad ee magaalada Hargeysa, iyagoo bixinaya dhammaanba kharashaadka ku baxaya, halka muxaafidkana lagu xareeyey xildhibaanadooda hoteelka Garaanhaadi ee galbeedka magaalada Hargeysa, halkaas oo ay xukuumadduna ku ilaalinayso. Isbahaysiga mucaaridka ayaa u muuqday in dhaawac xoogani ku yimid xildhibaanadii ay haysteen, oo mudanayaal gaadhaya dhowr iyo toban ay ka baxeen gacantooda, kuwaas oo la saftay xisbiga Kulmiye iyo xubnaha uu u wado shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada. Dhinaca muxaafidka waxaa muuqatay in Muuse Biixi uu soo jiidashada xildhibaanada mucaaridka ah u hurayo dhaqaale uu gacanta u gelinayo mudano kasta oo kasoo diga rogto xisbiyada mucaaridka iyo ballanqaadyo la xidhiidha inuu siin doono mashaariic oo uu u sameynayo. Xisbiga Kulmiye ayaana dhankiisa ilaa hadda haysta 13 xildhibaan oo beesha madaxweynaha kasoo jeeda, 9 xildhibaan oo bariga Burco ka soo baxay, 5 xildhibaan oo Faratoon ka wato deegaankiisa, 7 xildhibaan oo ay Cire iyo Faysal isku deegaan yihiin, iyo 5 ka soo baxay Awdal, iyo 2 xildhibaan oo si madi ah uga soo baxay Hargeysa, kuwaasoo tiradoodu tahay 41. Balse xildhibaan Cabdikariim Aadan Dheeg oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Togdheer oo safar ugu maqan waddanka Ingiriiska ayaa ka gaabsaday inuu la safto dhinacyada ku hirdamaya shirguddoonka. Xildhibaankan oo markii hore ka tirsanaa xisbiga Waddani, qorshihiisuna uu ahaa inuu sabtida kusoo laabto Hargeysa, ayaa dadaal badan oo ay sameeyeen mucaaridku waxay ku guuleysteen inay ku qanciyaan inuu ka maqnaado fadhiga ugu horreeya ee lagu dooranayo shirguddoonka golaha, kaasoo codkiisuna uu ka go'ayo xisbiga Kulmiye. Xildhibaanada uu Muuse Biixi ilaa hadda ka kaxaystay isbahaysiga mucaaridka ayuu hanashadooda u isticmaalay qorshayaal kala duwan. Lacag gaadhaysa $10,000 ayaa la xaqiijiyey inuu xildhibaanadii ugu dambeeyey ee uu kala wareegay uu hordhac ahaan gacanta ugu geliyey, halka uu xildhibaan Khadar Gungaadhi u dheeryahay. Xildhibaan Fanax oo leh shirkad dhisme oo lagu magacaabo ACC ayaa lacagta loo dheereysiiyey mashaariic shirkadiisu fulin doonto oo loo ballan qaaday iyo qaar uu hadda ka wado gobolka Awdal oo loo sii ballaadhiyey, halka xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Togdheer balse la safan xisbiga Kulmiye, isagana Muuse Biixi u ballan qaaday inuu siinayo mashruuca biyogelinta ee magaalada Laascanood oo dhowaan la fulin doono. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo gobolka Sanaag uga soo baxay xisbiga Waddani ayaa dhinaca Kulmiye u janjarsaday kadib markii Muuse Biixi ugu hanjabay inuu khalkhal gelinayo mashaariic dhinaca dahabka ah oo uu xildhibaankaasi ku leeyahay buuraha gobolka Sanaag, taasoo sababtay in danihiisa gaarka ah ay ku qasbaan inuu muxaafidka la safto si ganacsigiisu uga nabadgalo dowladda. Balse ilaa hadda waxa uu taagan yahay mowqif aanay labada dhinacba ku xisaabtami karin. Kadib kulan uu Muuse Biixi la qaatay ganacsatada kasoo jeeda beesha guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka, waxa uu ka dalbaday in ganacsado kastaaba uu ka howlgalo sidii xisbiga Kulmiye uu u keeni lahaa xildhibaanka deegaankiisa, haddii kalena uu ganacsigoodu wajihi doono carqalado dowladdu ay ku kiciso. Ganacsida Aadan Baradho oo Hargeysa ku leh warshada samaysa bugaagta iyo waraaqaha ayuu Muuse Biixi ka dalbaday inuu Kulmiye u keeno xildhibaankiisa Siciid Sokeeye oo mucaaridka la safan, haddii kalena ay dowladdu diyaar u tahay inay dalka keento warshad soo saarta bugaagta iyo waraaqaha oo meesha ka saari doonta midda ganacsida Aadan Baradho. Sidoo kale ganacsatada hoteelka ee magaalada Hargeysa ayuu Muuse Biixi ku wargeliyey inay doonaan xildhibaanka London ku sugan ee Cabdikariin Aadan Dheeg oo ay isku deegaan yihiin, haddii ay keeni waayaanna ay dowladdu kala noqon doonto dhulka carwada ee u dhow tiyaatarka magaalada Hargeysa oo la siinayay ganacsatada hodheelka ka ah. Sidoo kale xukuumaddu waxay isku dayeysaa qorshayaal ka dhana xildhibaano ka tirsan isbahaysiga mucaaridka, kuwaasoo dadaal loogu jiro in laga baajiyo fadhiga ugu horreeya ee lagu dooranayo shirguddoonka golaha cusub. Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi oo kasoo baxay xisbiga Kulmiye balse la safan mucaaridka ayaana ka mid a xildhibaanada caqabadaha lala raadinayo, kaas oo loo sameynaya eedeymo la doonaya in xadhigiisa lagu xalaalaysto kadib markii uu sheegay in waddanka Itoobiya loogu geystay afduub ay xukuumadda Somaliland ka shaqaynaysay. Isbahaysiga mucaaridku dhankooda ilaa hadda waxay haystaan 41 xildhibaan oo qaarkood aan la hubin mowqifkoodu inuu isbedelay, kuwaas oo kale ah 11 xildhibaan oo kasoo jeeda bariga Burco, 17 xildhibaan oo kasoo jeeda beesha labada guddoomiye ee xisbiyada UCID iyo Wadani, 8 xildhibaan oo gobolka Awdal kasoo baxay midkoodna kasoo jeeda Saylac, iyo 5 xildhibaan oo kasoo kala jeeda Hargeysa iyo Laascanood, kuwaasoo tiradoodu tahay 41 xildhibaan. Dhinaca kale isbahaysiga mucaaridku waxay qaadeen tallaabooyin muhiim u ah guul ay ka gaadhaan hirdanka shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada. Waxay ku guuleysteen inay baajiyaan safar uu dalka ugu soo noqon lahaa xildhibaan Cabdikariim Aadan Dheeg oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Togdheer, waxaanay ku qanciyeen inuu maqnaaday inta lagu kala baxayo shirguddoonka, maadaama oo uu hore uga tirsanaa xisbiga Waddani, kaas oo codkiisuna uu ka go'ayo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Isbahaysiga mucaaridku si ay u haystaan xildhibaanadooda waxay degta u riteen kharashaadka ku baxaya.
Muddada ay ku kala sugan yihiin xildhibaanadu huteelada Ambasador iyo Alxayaad ee magaalada Hargeysa, iyada oo ay dheer tahay lacag gaadhisa $2,000 oo ay xildhibaan kasta si gaar ah u siiyeen. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ka kala tirsan Kulmiye iyo isbahaysiga mucaaradka, kuwaas oo ilaa hadda aan mowqifkoodu caddayn. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo xisbiga Wadani uga soo baxay Sanaag ayaanay kalsooni buuran ku qabin mucaaradku, halka xisbiga Kulmiye uu rajo hooseyse ka qabo inay la saftaan xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo Hargeysa uga soo baxay iyo xildhibaan Aamiin Saleebaan Kuul oo uga soo baxay gobolka Togdheer, halka xildhibaano xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal iyaguna ay ku jiraan kulamo weli u socda oo ay ugu sii janjarsanayaan dhinaca mucaaradka, iyadoo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Seylici uu siyaasi Maxamuud Xaashi ku wehelinayo qorshaha daaha dabadiisa laga hagayo ee lagu dhisayo musharaxiinta shirguddoonka ee xisbiyada mucaaradka, kaas oo ay suurtagal tahay inuu saameyn weyn ku leeyahay go-aanka ay qaadanayaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ee saluuga ka qaba musharaxiinta uu xisbiga Kulmiye u xushay shirguddoonka golaha wakiilada. Si kastaba ha haatee, inta ka horeysa 7da bisha Ogost oo uu dhammaanayo wakhtiga dastuurku u jideeyey in madaxweynuhu iskugu yeedhi karo xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, ayaa la rajeynayaa inuu qabsamo fadhiga ugu horeeya, islamarkaana lagu kala baxo shirguddoonka golaha cusub ee sharci dejinta Somaliland. Waxaana la dhowrayaa cidda guusha hantida iyo sida ay xildhibaanadu ugu dambeyn ula kala saftaan musharaxiinta ay kala wataan mucaaridka iyo muxaafidka.